Ujeeda nimankaa filigooda waa fahmi lahanay. 991 waa wacne tooshka 991 waa wacne. Bajaajlayaala nahay anaga, ujeedaa, bajaajlayaala nahay.
Muuqaalkan wuxuu quseeyaa booliiska oo mar walba ku celceliyo: haddii lambarka gaaban aad soo wacdaan, khatar walba oo aad ku jirtaan waan ila badbaadin doonaa. Waxaan tuseynaa lambarkaas gaaban inaan waxba laga qabanin shaqadiisa. Muuqaalka haddii aad joogto Muqdisho, adiga ayuu ku anfaca. Qaad, la wadaag saaxiibadaada kale si muuqaalkeena meel fog uu u gaaro, booliiskana ay u arkaan lambarkaas gaabanne dadka loogu adeego.
Dabcan qoray wataan, maxay wataan? Bistooladay wateen, bistoolad. Maasantiin adiga hadda kabacdi ninka waxaa laga rabaa lambar waxaa jira 991 la dhaho. Dadka u sheega 991 ka wacaan. Ayagaa qofka yeenka wacaya, dhaqaaqay leeyihin, tagi leeyihin, waa laga soo gaaraa.
Ninkan odayga aad ujeedaan waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay haddii aad aragtaan cabasho ama dhibaato shakhsiyan adiga aad la kulmaysid, lambarka gaaban ee booliiska 991 wac, si markaas marxaladda aad ku sugan tahay booliiska kugu dhow uu kuu caawiyo. Iska daa dan shakhsiyadaada ah, xitaa mida guud deegaanka wax dhibaato ku ah haddii lala wadaago booliiska kama jawaabaan. Taas waxaan kuu siin doonaa cadeen mar kale, afhayeenka ayaan kuu daari doonaa codkiisa.
Fadlan muwaadin, haddii aad aragto wax ku qalqalgeliya ama aad u aragto wax qalqal ku ah amniga caasimadda, si fudud ula xiriir hay'adaha ammaanka ee kuugu dhow, adigoo wici kara nambarka 991 ama 991, halkaasoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanku diyaarka ula yihiin in garab lagugu siiyo.
Afhayeenka isagu qudhiisa mar kale wuxuu leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii marxalad riski ay arkaan, si iyagu naftooda loo badbaadiyo, deegaankan wax dhibaato ku ah haddii aad aragtid, lambarka gaaban wac si lagu caawiyo. Intaasoo dhan waa halheeska oo keliya booliiska oo dhan uu ka siman yahay, marka laga taga afhayeenka, taliyaha ciidanka booliiska, xitaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Dhammaantood waxay ka siman yihiin haddii aad aragtid marxalad riski ah, lambarkan gaaban wac, laakiin cid wax kuu qabanaysa ma leh. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xogaha ugu badan dadka laga helo ee xitaa si hoose haddii loo shaqogeliyo ammaanka magaalada qayb weyn ka qaadan kara waxaa ka mid ah dhalinyarada kaxeysa gaadiidka bajaajka. Xalay laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan ii soo diray.
Macatoob iyo qofkii maqlaysa mootada waa ka shaki. Waxaan kasoo raacnay Cabdiqaasinaa kasoo raacnay. Luuqeed u socoto waxaa waaye wadda Dayniile ku taala waaye. Mootadan Oodweyn, Oodweyn, luuq Oodweyn ku yaalo waaye. Ninka mootadan saaran, nin gadaal u saaran aan ka shakin, ma fahanti? Nin garuweynaa saaran. Ninka marka wuxuu u socdaa hadda Dayniile dhinaceeda u socdaa, luuq Cabdiqaasin oo kasoo baxay. Ninka waa cabsooyaa oo fiigitaal waaye. Mootada 10 jeer camal madaxuu soo baxsaa baa gadaal oo soo fiiriya, la soo daba socday in kale. Ninka nin kalaa la socdo, darawal bajaaj la wayahay mujeeda midaa lugta lagu dhigoya hadda mujeeda. Nimankaa filigooda waa fahmi lahanay. 991 waa wacne tooshka 991 waa wacne. Bajaajlayaala nahay anaga, mujeeda, bajaajlayaala nahay. 991 na waa.
Waxay arkeen mid ka mid a gaadiidka bajaajka oo laba qof ay saaran yihiin, ninka darawalka ah iyo nin u saarnaa qaybta dambo. Iyagu waxay u arkeen waxyaabo ka samaysan qaraxyo oo jawaano ay ka buuxaan oo kale, iyo nin shakhsiyadiisa ay ugu shakiyeen inuu markaas yahay Al-Shabaab. Ayay nafsadooda waxay riski u geliyeen inay dabakacaan, muuqaalkana ay ka duubaan. Waxay waceen lambarka gaaban ee 991 kay waceen. Booliiska jawaabtii iyagu ay filayeen maysan ka helin, laakiin haddii dhalinyaradan Soomaaliyeed laga faa'iideysan lahaa muuqaalka ay duubeen, in gacanka booliiska ugu dhow jagboontiga ay marayaan loosii sheegi lahaa booliiska kale, kadibna bajaajkaas la qaban lahaa, waxay qayb ka qaadan lahaayeen wax weyn, sababtoo ah iyagu way shakiyeen, nafsadoodan waxay khatar u geliyeen wixii ay ka shakiyeen in booliiska ay la wadaagaan. Laakiin booliiska kaalintii la rabay inuu kasoo baxo iyagu kama soo bixin. Marka lambarkaas gaaban ee 991-ka ah, haddii afhayeenkuna uu sidaan u sheego, taliyihii ciidanka booliiskana sidaan u sheego, dadkii magaalada ku noolaa tooda iska daaya, xitaa dhibaato caama ama guud magaalada lagu sameyn rabo markay arkaan oo ah iyaguna jawaab ay ku qancaan wax loo qabto haddaysan helaynin, lambarkaas gaaban muxuu taray? Dhalinyaradu waxay ii sheegeen markay arkeen bajaajku inay dabakaceen, muuqaalkan ayay ka duubeen, si lamida sawiro ayay ka qaadeen gaadiidku. Waxay sheegeen ilaa inuu aaday xaafad ka mid a Oodweyne oo ka mid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Ilaa iyo Oodweyne markay wadadeeda gashay ayay kasoo hareen, iyagoo markaa naftooda u baqay. Waxay joojiyeen shaqo walba oo ay markaasi ahaayeen. Waxay qaateen mas-uuliyadda ah qof walba ammaanka in kaalin uu leeyahay inuu kasoo baxo, halka uu arkane goobtii ammaan dare cid sameynaysane in booliiska ay la xiriiraan, wixii markaas dukumenti ay ka reebi karaan inay ka reebaan. Iyagu kaalintoodu ay kasoo baxeen. Waxay ahaayeen dhalinyaro muwaadiniin ah, aada u da-yar weliba, kana soo baxay kaalintii la rabay qofka muwaadinka inuu kasoo baxo. Laakiin booliskii shaqadiisa iyagu ahayd, haddee maalin walba lambarka gaaban soo waca ay dhahaan, markii la wacana aysan laga helaynin jawaab lagu qanco, inay ku caawiyaan iska daya, tii guud hataa aysan ka qayb qaadanaynin, muxuu marka soo kordhinaa lambarka gaaban haddii bulshadaan lagu shaqaynaynin? Muuqaalkan booliiska ayuu quseeyaa. Gaarsii oo ku dheh lambarka gaaban haddaadan annagu noogu shaqaynaynin, maxaa mar walba noo soo dhahdaan lambarkan soo waca? Fadlan ka qayb qaado muuqaalkan cidda baahinayso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.